Ururka caafimaadka. Caruur iyo ciroole dadkuu u wada cawdaane, midnaan cayrinaynin oo caradeena hala iseeyo. Ururka caafimaadka.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaasheeda qiimaha iyo qaayaha lahow, kusoo dhawaada barnaamijkii caafimaadka ee Weydii Dhakhtar oo alaaba isbuucii hal mar aynu hawada ku kulanno. Barnaamijku caawa uu ka duwan yahay. Waxaynu muddo imika laga joogo sanad iyo 8 bilood aynu kusoo jirnay balada xanuunkan coronavirus ee adduunka magaranaysa sida weyn u naafeeyey. Caawa waxa bal aynu eegaynaa wadamada caadiga kusoo noqday ee freega. Mid ka mid a waa cariga Isku Tagga Imaaraadka ee waxaana gacan iga siinaya Doctor Maxamed Jibriil oo isagu ka howlgala cariga Isku Tagga Imaaraadka, ahna consultant. Maxamed, ugu horeyn waan kugu soo dhaweynayaa TV-ga Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullah. Khadar, aad baad umahadsan tahay, aad baan u dhowahay, waana salaamayaa dhammaan daawadayaasha TV-ga Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland.
Anana aad ayaanu kaaga mahad celinaynaa. Doctor, bal hadda muddadaa aynu kusoo jirnay xanuunkaas, waxyaalihii ma garanaysaaye bal hadda wadankaa aada joogto ay ka dhacay, adigoo soo yaro guud maraya in yar.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Dee sidaa aad sheegtay, Khadar, horta muddo imika almost sanad iyo 8 bilood buu xanuunkani adduunka u dhan hayay ama effect ku leeyahay ama wuxuu soo gaarsiiyey Imaaraadka kama duwanaa meel kastoo adduunka ka mid ah, daafaha adduunka ka mid ah, meel kastaba uu gaadhay, meel kastaba dhibaatadiisa iyo culayskiisa waa laga dareemay. Annagu markuu nagu bilaabmay, wuxuu nagu bilaabmay March 2020kii ayaa xaaladii ugu horreysay aanu helay dalka laga helay. Runtiina annaga markiiba xoog buu soo galay, waayo dee Imaaraadku waa meel open ah. Dubay oo kale waa international hub weeye oo diyaaradaha adduunka dhan waa isugu yimaada, waa airportka adduunka ugu busysan. Sidaa darteed xaaladuhu way soo bateen, laakiin nasiib wanaag dowladdan Imaaraadka markiiba tallaabooyin deg dega ayay samaysay. Waxay samaysay waxa la lockdown, magaalooyinka oo dhan lockdown baa lagu sameeyey. Waxay controlshay isu socodkii, waxay bilowday meel kastaba dadka in loo fududeeyo inay testinga sameeyaan oo qof kastoo wax yar calaamad isku arka, amar waxaana lagu siiyey haddaan dhakhaatiirtanahay inaan qof kastoo wax yar dareemo aanu baadhno. Runtii kamay jirin dhibaato qofka inaanu baadhno iyo test kastoo u baahan yahay loo sameeyo, xataa iskaano qofka aan ka shakino. Dabeedna adigu xaaladihii way soo kordheen, laakiin nasiib wanaag waxyaabaha runtii aan aada nasiib ku leenahay dalkan Imaaraadka, sida xaaladuhu badan yihiin dhimashadu uma badna, dhimashadu aad bay u kooban tahay marka loo keeno adduunka oo dhan. Yani aad bay dalalka ugu dhimashada yar bay kamid tahay, inkastoo xaaladuhu 500,000 dusha u dhaafeen, haddana dadka dhintay 2,000 iyo xoogaa weeyi. Sababtii runtii waxa ah taas waxaa ka mid ah dowladdan aan la joogno oo ah dal qaniya, waxay isku dayeen markiiba dawo kastoo la yidhahdo waxbay ka talisaa inay keenaan dadka si ah mataqaana extensive loo daweeyo oo wax alaale wixii lagula daali karo lagula daalo. Populationka waan ku dhiso marka loo eego adduunka kale aan weyneyn iyo facilityga oo fara badan. Lockdownkii wax badan ka bedelay. Dadka halkan joogo aad moodo in ay dhiga nugul yihiin oo marka la yidhaahdo social distancing sameeya, maaska xidha, kala fogaada, ay aad iyo aad runtii u maqleen oo almost 100% compliant. Dowladda oo lafteeda qofkii maqli waayo la saarayo qasiraad iyo in dee la qabsado, la yidhaahdo qasab dadka lagu qasbo inay matalan maaska kale inay xidhaan oo aan qofka aanu ahayn siduu doonaya, waa sida dowladdu tidhi. Taas runtii waxay keentay wacyigii oo runtii kor u kacay, dadkii oo xanuunka dareemay. Taasina waxay yareysay dhimashadii, dawooyinkii available ah. Adigu sidaasaan ku soconay. Markii dambe xanuunku wuu yaraaday, haddana sida dee adduunka kaloo dhan buu haddana marba waxaa soo kacaya mawjad kale. Tii ugu xumayd annaga waxay nagu dhacday oo kale January sanadkan, mar bay gaadhay matalan daily casesku 5,000 buu gaadhay. 5,000 dee marka tirada dadkan loo eego aad buu u badan yahay. Dhimashadii halkay ahaan jirtay matalan laba saddex maalintii dalkoo dhan shan qof baa ugu badnaan jiray, waxay gaadhay 20, 30. Taasina haddana waxay keentay restriction kale in diyaaradaha dalalka matalan uu xanuun ku badan yahay sida South Africa, India, dhulkaas oo dhan la xidho, dawooyin cusub oo la keeno. Waxaana ka horreeyay intaas in From July 2020giiba Imaaraadku markii ugu horeysay ee tallaal available uu noqdo oo ay China samaysay, company Chinese oo Sinopharm la yidhaahdo, in ay dowladihii lagu tijaabinayay inay trial fureen tallaalku inuu shaqeynayo kale, in oo qofka volunteer qasab u ahayn qofkii doonaya in la tallaalo. Dad badan baa, ilaa 30,000 oo qof baa tallaalkaa ka qayb galay. Marka July bay bilaabeen trialka 2020gii, 30kii qof, 30kii kun oo qof. Taasina runtii waxay keentay in dadku ay u diyaargaroobaan xagga wacyi ahaan oo ay aqbalaan tallaalka. Officiallyna waxay ahayd dowladii ugu horeysay ee waxa la yidhahdo emergency use of vaccination sameeya, iyagoo aanu isticmaalay talaal Chinese oo la yidhahdo Sinopharm October 2020gii, taasoo markii ugu horeysay lagaga bilaabay annaga, dhakhaatiirta, dadka waaweyn iyo mujtamacaba. Runtiina talaalku uu u yaalay qof kastoo dalka degan oo iqaamad ku leh la siinayay. Taasina waxay keentay in xoog uu usoo kaco dadkii talaalka qaatay. Almost iminka dee Imaaraadka 90% dadka jooga waa la talaalay, 10% kaan la talaalin oo qaar iyagu ka warwareegaya ama diiday. Laakiin siday ku socoto, matalan oo kale, waxyaabaha dadka talaalka kalifaya iminka malls-hoo kale ma geli kartid haddaadan talaal lahayn, dhakhtarka ma soo boqon kartid haddaadan talaal lahayn, wasaaradihii dowladda ma geli kartid haddaadan talaalnayn, Dubay, Abu Dhabi uma kala bixi kartid haddaadan talaal lahayn oon laga qaadin. Marka control dowladdu si fiican bay u controlshay oo u maamushay si ay mataqaana talaalkana dadka iyadoo aan qasab lagaga dhigin, haddana de marka meel kastood lagugu qasbo waad galaysaa. Right now iminka annaga dalku noo furan yahay, wax lockdown ma jiro. Abu Dhabi baa 12-ka ilaa 5ta habeenimo dadka la yidhahdaa ha soconina. Awalba de xilligaasina xilli maaha cidi socon jirtay. Dubay iyadu way iska furan tahay iyo North Emirates. Xaaladuhu iminka way soo yaraadeen. Halkay ahaan jireen 5,000 aan kuleeyahay January bay ahayd, iminka 1,200, 1,100, 1,200 meelahaasi marayaan. Dhimashadu still waa saddex afar maalintii. Waxaa la yaab la runtii, waxaa jira matalan dawooyin cusub oo kuwan ah la yidhahda monoclonal antibody, oo waa dawadii Trump markuu xanuun ku dhaco kale lagu daweeyey, oo yidhaahdaan waa dawooyinka kaliya wax ka tari kara viruska. Dawaa jirtay markaa kuwaas ka mid ah oo soo baxday oo GSK companyga la yidhahda Ingiriiska uu sameeyey. Isla markiiba FDA way approve garaysay, dowladda labaad adduunka approve garaysay, weliba lagu yidhi isticmaal intaan loo keenay waa Imaaraadka. Marka iminka qof kasta oo matalan xanuunku ku dhaco early stage hadduu yahay, inta aanu naqaska ku dhigin, hadduu naloo keeno dawadaasaanu siinaa. Weliba waxaanu siinaa kuwa risk factor leh. Taasina wax weyn bay ka bedesho, more than 90% dadkii waxay ku samaysay cure. Marka waa dowladda dadaalaysa, lacagna haysa, dadkeedana runtii doonaysa inay wax dee xanuunka kala dagaalanto.
Runtii aad ayaad u mahadsan tahay warbixinta waafiga. Imaaraadku waa wadanka quraatee ay Somaliland ay leeyihiin, ma garanaysaye, isku socodka businesska oo runtii aada important u ah. Bal waxaad ka warantaa iminka muddodaa ay dadku guryaha fadhiyeen, iminka markii laisku soo baxay xaaladdu waa caynkee? Businessyadii dib ma usoo noqdeen? Flightdada waxaanu arkaynaa inay dadka, ma garanaysaye, tourist ay u wada furan yihiin oo tigidhadooda boobaya.
Horta Imaaraadku muddo waa iminka wuu furaa ilaa iyo lockdownkii hore sanadkii hore mayaana, inta dambe u dhan wuu furaa, businesska iyo wax walba way furaayeen. Allahuma waxaa la yidhi matalan tirada restaurantkii kale halkii 100 qof gali kareen waxaa la yidhi markii hore 30%, iminka waxaa laga dhigay 60%, qaarna waxaa laga dhigay full capacity. Markaas runtii lockdown adagoo sidii ka Ingiriiska kale may samaynin, waayo dadkii baa dhiga nuguloo maqlaaya, talaalkii la way qaadanayaan, maskiskiina maskna way xidhan yihiin, waana la kala fogaanayaa. Marka dadkii iyo shacabkii baad moodaa inay la shaqaynayaan dowladda. Taasina waxay fududaysay inuu dalku furaado oo dhaqaaluhu businesska socdo. Dowladduna precaution bay qaato. Matalan dee dalku inkastoo diyaaraduhu furnaayeen ama welina furan yihiin, qof kastoo dalka soo galaya waxaa lagu qasbaya marka qasab waa inuu marka hore intaanu diyaaradda soo fuulin oo haysto PCR negative, in talaal in xanuunka laga eegay uu negative yahay. Airportka markuu yimaado, matalan Dubay oo kale, airportkana tala kala waxaa laga qaadaya, test kalaa laga qaadayaa, within 24 hours ba waa soo baxaysaa natiijadu si loo ogaado dee qofkii matalan positive kusoo galay. Taasi waa Dubay iyo Northern Emirate. Abu Dhabi iyadu way kasii duwan tahay. Qof kasta oo Abu Dhabi soo gala isaga waxa weeye hadduu dibadaha ka yimi laba qaybood baa loo qaybsayay: qofka talaalka qaba iyo qofka talaalka qabin. Qofka talaal aqoonsan yahay qaba 5 cishuunba talaalna marka hore waa inuu PCR soo sameeya intaana soo dhoofin. Abu Dhabi airport mid baa lagaga qaadayaa, 5 cisho oo karantiina iyadana waa la gelinaya haddii aanu ka iman dalalka ah green list. Dowladaha jira ay yidhahdaan green list oo qofka ka yimaada oo xanuunka ku yaryahay, qofka ka yimaada ee talaalan.
Isaga lama karantimeeyo, laakiin haddana isagoo aan la karantimayno, markaana soo dhoofin laga qaaday PCR test, airportkana PCR test, haddana waxaa lagu oranaya markuu magaalada yimaado day 5 waa inuu haddana still uu sameeyo another PCR test. Marka waxaa moodaa inay jiraan precautions fara badan oo dowladdu samaynayso oo lasleeyahay marba xanuunku la socda.
Aada ayaad u mahadsan tahay, Doctor Maxamed Jibriil. Daawadayaasha qiimaha iyo qaayaha laho, waxaynu ku guda jirnaa barnaamijkii caafimaadka ee Weydii Doctor, oo wixii su-aalaha aydin soo weydiin doontaan. Doctor, waxaad iiga dhawaajisay inaad joogtid emergency-ga. Bal hadda xaaladaha markaa aad joogtay, ma garanaysaaye, waqtiga aadkaa adigoo uga faa'iideynaya, bal hadda dadka weli kasii baqaya, ma garanaysaye, ee af Soomaaliya ku hadla, maxaad kula talin lahayd bal hadda waxyaalaha aynu ka faa'iidnay ama, ma garanaysaye, cudurrada noocan oo kale ah?
Wallahi dee horta dadka waxaa kale, anigu waxaan ahay consultant ah emergency medicine, UK baan training ka sameeyey. Waana dee waxaan nahay first line baan nahay. Marka ugu horeysa qofku dee xaaladiisu xumaato ama symptomskiisu xumaado, haddaan la oran home isolation samee, annagana loo keenaa, oo dabeedna waxay noqonaysaa muhiimadeedu dee inaanu baaritaan ku sameyno qofkii, aanu eegno xanuunku intee buu effect ku sameeyey, qofku oxygenkiisu miyuu hooseeyaa, hadduu hooseeyo intee buu hooseeyaa, dabeedna aanu bilowno dawada oxygenkii aan siinayna iyo ama qalab aan ku siino ama oxygen caadi aan siino iyo dawooyinka kale aanu haysano aanu siino. Runtii dee marka waxa laga faa'iideysan karaa waxa weeye, in lot of cases adigu waxaad moodaa in xanuunka qofku haddii uu talaalkiisana qaato, Ilaahayna tawakalo, maaskana uu iska xidhnaado, weliba marka aad joogto meelaha indoorska ah iyo meelaha buuqa aad joogto, iska ilaalisid inaadan yani meel kasta marin, cid kastana dhex gelin, in xanuunku mataqaanaa somehow la controli karo ama aad yarayn karto chanceska uu kugu dhaco, ay nadaafaduna ay muhiim tahay. Markaas waxaa kaloo muhiiman ka faa'iidaysana waxa weeye, xanuunkan dadka qaar waxay lahaayeen waa duray, qaar waxay lahaayeen waa maaha xanuunkani duray maaha, runtii waa xanuun khatara weeye. Yes, dadka qaar majority in badan wuxuu ku noqon karaa sida duraygo kale khafiifa, laakiin xataa in qofku duray ku noqdo xumadiisoo kaliya maaha xumad caadiya. Dad badan qofku dee adiga arko kulligana garanana inta qof uu dilay adduunka oo dhan. Mushkiladuna waxa weeye kuma xidhno qofku inuu yahay marka hore qof caafimaad qaba. Yani waxaad arkaysaa qof athlete oo ah sportsman oo ordo oo 5 kilomitir ordo jiro, marka xanuun ku dhaco ayaama gudahood ku socda, iyo qof weyn oo dee haddana ka kaca. Marka nafta Ilaah baa haya, laakiin waxaan ujeedaa yani ma oran kartid anigu waan caafimaad qaba, waxba i yeeli maayo. Qof kasta wuu yeeli karaa wax. Dad baa jira xataa haddaan wax ku yeelinna, waxaa jira waxa la yidhahda long COVID disease, oo ah dad badan oo xanuunka intuu ku dhacay haddana xataa iyagoo aan si yar ugu dhacay haddana bilo dabadeed still ay kusii hadhaa weyn ku sameeyey, ama xagga naqaska oo neefsan karayn, ama waxa la yidhaha fatigue oo qofkii aanu socon karaynin, ama wadnaha uu ku sameeyo inflammation ku sameeyo, qaar buu jointska iyo muruqyadu aanay sidoodii u shaqeynayn. Marka waxaan ka faa'iiday aan u sheegay kale waxa weeye hadhayasanina, waxaa wanaagsanna inaad precautionkeena qaadataan inta aad kari kartaan.
Aad ayaad u mahadsan tahay, doctor. Bal waxaad ka warantaa dad qofkii uu ku dhacay ee, ma garanaysaa, ka bogsaday. Dad badanoo waxaa jira iyagu, ma garanaysaa, inta uu ku dhacay aan tallaalkii qaadan oo already uu igu dhacay. Bal hadda wax dhibaataa miyuu u keeni karaa mar dambe?
Horta koronuhu waa xanuun horta dee cusub, adduunka ku cusub weeye. Dad badanoo ku dhacay, way aad bay badan yihiin dadka intuu ku dhacay haddana mar labaad ku dhacay. Mar keliya oo kugu dhacay maaha sida xanuunada baa jira, qofka hadduu mar ku dhaco aanu mar labaad kusoo noqon noloshiisa, oo waxay dhahaan lifelong immunity buu helaa. Koronuhu kuma jiro xanuunadaas. Immunityga uu jirka ku sameeyaana marka dadka u sameeyaa markuu ku dhaco way isla marka waxay bilowdaa inay hoos u dhacdo. Badanka waxay yidhaahdaan after six month immunitygiisii wax badani kama jirto. Marka hadduu marka kugu dhacay wuu kugu dhici karaa. Taas waxaa sii dheer, waxaad ilaawaysaan xanuunkii koronihii ka bilaabmay Wuhan waxaa ku dhacay, wuu isbedelay, mutation baa ku dhacay, dhowr variant baa soo baxay. Kan Kent baa ka soo baxay, mid Brazil mid baa ka soo baxay, South Africa mid baa ka soo baxay, kan adduunka iminka qasay ee Delta ee India ka soo baxay baa jira, oo xanuunkii hore ka duwan, oo qofkii uu kaa hore ku dhacay kanna sidii qof aan hore ugu dhicin cusub ugu dhici karaa. Marka yes, wuu kugu dhici karaa. Xataa Xalka kaliya ee aad ku samayn kartaa ama aad ku yarayn kartaana inuu mataqaana chanceska inuu xanuunku maaha inuu kugu dhacay inuu wax weyn ku yeelo, anigu waxay la tahay waa talaalka weeye. Markaas ha isku haleelin oo kaliya mar buu igu dhacay oo igu dhici maayo, uu kugu dhici karaa. Hadduu kugu dhacay, waxaa wanaagsan inaad talaalka qaadato, waayo marka immunityga aad ka heshay xanuunka iyo tii talaalka marka laisku daro, marka waxaad leedahay good chance inuu jirkaagu uu si fiican xanuunka isaga celin karo.
Aad ayaad u mahadsan tahay. Bal hadda, doctor, waxaad ka warantaa haddii aynu kusoo noqonno xanuunkan, ma garanaysaa, aad ayuu, ma garanaysaa, ummadda u saameeyey. Waddankeenii weli waa laga sii wada cabanayaa, ma garanaysaa. Marka maxaad kula talin lahayd?
Wallahi Khadaro, horta waddankeenu waxaynu nahay lucky baynu nahay. Ilaahay waa qaadirooda, duruufahayna ayuu ogyahay, wuu inoo sahlay. Way dhacday muujid markii berigii u wareysay xoogaa yar bay ahayd. Adigu bar dhexe, adigu I think January meelahaas mar baa jirtay uu si xooga usoo galay, dad badani dhinteen, tiradu aada u korodhay way jirtay. Sababtana runtii waxa uu ahaaban anigu markaan aniga dhakhtaro kale sida eegnay, dad badan oo dibadaha ka tegey oo meelo xanuun ku badan yahay ba dalkeena gudihiisa tegey, dabeedna xanuunka kuwaas si faafiyey. Subxaan Allah, waxaad moodaa markii Yurub oo kale iminka restriction travelkii lagu sameeyey, weliba UK, oo dadkii UK lagu yidhi Somaliland waa red zone weeye, ma tegi kartaan, ka yimaadana 10 days buu gelayaa hotel quarantine oo lacagna uu bixinayaa. Sidaad aragteen, xaaladihii sidii hore aad bay uga yaraadeen. Marka waxaad moodaa xanuunka inayn dadkeena qurba jooga aynu dalka marka hore inagu aynu door ku lahayn gaarsiintiisa saameyn uu ku yeeshay, oo dee dalkeenu maaha dal health infrastructure fiican leh. Dhimashadu way xoogaa bay ahayd, oxygenku uu ku yaraayo, xataa marbaa la waayi jiray mashiin oxygenada dhaliya oo watidee lalahaa yaboohinaya lahaa aynu dadka u iibino. Marka waxaan ujeedaa weli khatartiina way taagan tahay, waayo xanuunka adduunka weli wuu ku jiraa. Iminka weliba waxaa soo baxay Delta virus kan dee adduunka oo dhan ku faafay oo sidii hore si ka fudud u fida, xanuunkuu sameeyaana kasii khatarsan yahay. Haddii aan dalkeenna runtii aynan feejignaanin oo restriction ku samaynin dadka soo gelaya iyo baadhitaan, dadkuna aanay ogaanin in xanuunku jiro, wallahi wuu inagu samayn karaa. Laakiin anigu waxaa aaminsanaya ilaa iyo iminka Ilaahay baa inoo sahlaye dadaal ama balaan aynu inagu wadnay oo samaynay xanuunku kumuu yaraanin, laakiin khatartii weli way taagan tahay haddaan shacabkii dowladdu baanay ka feejignaanin oo aan laga hortagin oo la samaynin precaution. Ta ugu horeysa ka mid tahay qof kastoo soo galayo in PCR laga qaado, dadka meelaha qaarkood ka imanaya in xitaa quarantine loo sameeyo, dalka gudihiisa in bal wixii dawooyin iyo oxygen iyo mashiino iyo de in inta aanay mataqaanaa musiibadu bilaabin baa loo sii diyaar garooba. Markaas iminka waynu aragnaa adduunka siduu galay. Marka shacab iyo dowladba waxaa la wanaagsan in loo diyaar garoobo bay ila tahay.
Runtii waa talo aada wanaagsan, doctor, aada ayaan kaaga mahad celinayaa. Doctor, waxaad ka dhawaajisay Delta inuu ka khatarsan yahay COVID-19 kii hore aynu naqaanay. Maxay ku kala duwan yihiin?
Waxay ku kala duwan yihiin viruska hadii jarana waxa ku dhaca wax la mutation, waxbuu iska proteinada uu ka kooban yahay qaar baa isla bedela. Marka adigu kuwii ka mid un baa isbedelay. Sababtuna uu sameynayana taas waxa weeye si uu noloshiisa usoo dheereeyo ama uu easy transmittable uu noqdo, uu si easy dadka u gaadho. Sidaa darteed deltuhu waa isla viruskii weeye, laakiin in yar buu ka duwan yahay oo ah proteinadiisa change baa ku dhacay, mutation baa ku dhacay. Taas maxay samaysay? Inuu xanuunkii noqdo more easily transmittable, inuu si yaro sidii hore aada uga fudud uu u fidi karo. Waxay kaloo samaysay in xitaa uu severity of the disease ama diseaseka uu xanuunka uu sameynaya ay uu kasii adkaado ama kasii cuslaado kii hore uu sameynayay. Taas weeye wuxuu kaga duwan yahay. Bari dhowto, I think 2 weeks ago, CDC, tan Maraykanka, hay'adda Maraykanka ee eegta xanuunada infectious diseaseka, heer bay gaadheen ay yidhaahdaan Delta viruska wuxuu u dhow yahay inuu u fido si u dhow sida xanuunkan la yidhahdo chicken poxka oo kale u fido. Chicken poxka waxaa caan ku yahay inuu yahay xanuunada ugu fudud in la kala qaado. Markaas sidaa heerkaa heer ku dhow oo in yar ka hooseeya ayuu gaadhay. That means haddii qof qaba uu in yar kula fadhiyo, aad mask xirantihiin, xataa maaha idinkoo isu dhowey, haddaad qol wada fadhidaan inuu si easy ku qaasiin karo. Kii hore sidaa uu ka yeela suganaa mudda haddii intaasoo mitir udhexaysan iyo haddaanu qof xoog kugu qufcin iyo chance baad lahayd, laakiin kani Baba aad buu sidii runtii hore uga fidaa. Example baan ku siinaya: laba qof oo ila shaqeeyo nurse meesha iyada ah, waxaan leenahay staff room. Isku mar bay qaateen breakgii, staff roomkay wada fadhiisteen, laba koonay kala fadhiisteen, cuntay cunayeen, wayna sheekaysanayeen. 5 minutes bay halkay fadhiyeen, way soo baxeen. So mid baa ahaa asymptomatic oo carrier ah qabayo, marka xanuunka kusoo jiray, kii kalena uu qaasiyey. Yani markaan eegnay 2 meter ka badnay distance ku jiraan, qolka waa qol xoogaa la eeg weeye, may haysteenoo dad mid kan xanuunka qabay muu qufacayn oo muu hindhisaynin, haddana intaa yaray qolkaa ku wada jireen wada sheekaysanayeen ayuu ku qaasiyey. Marka waa xanuunkaas sidaa easyga ah loo kala qaadi karo. Khatartuna halkaasay tahay de weeye. Haddii meel xidhan la isugu yimaado, dad badan isugu yimaadaan, si easyla ayuu u fidi karaa.
Aad ayaan kaaga mahad celinayaa, doctor. Runtii waa ma garanaysaay, waana dhexalgala khibraddaa faraha badan leh, ma garanaysaay, maadaama aad joogtay meelaha emergency kusoo horeeya, ma garanaysaay, aad uga faa'iidaysay ummadana daawanaysa. Doctor, bal wada waqtigeena haya, waxaan doonayaa dardaarankaagii ugu dambeeyey in, ma garanaysaay, ummadda afka Soomaaliya ku hadashayna daawanaysa aad ugu soo gunaanido.
Bismillahi raxmaan raxiim. Diyaaradda daanaka hadi jiro laba yidhahdo waxa weeye: kow, midna waxay ku socotaa dowladda Somaliland, midna waxay ku socotaa shacabka Somaliland, midna waxay ku socotaa dhakhaatiirta Somaliland. Kow, dowladda Somaliland waxaan oranayaa xanuunkii adduunka kama tegin, meelo badan buu si xun ugu sii fidayaa. Delta virus iyo variant baa jira, iyo variant kalena way soo bixi karaan oo kuwii hore ka khatarsan. Dowlad ahaan waxaa idinla gudboon inaad usii diyaargarowdaan oo qalab iyo dawooyin iyo tallaal. Waxaa ka muhiimsan waxaaba in dowladdeenu ay doonto tallaal oo gaarsiiso shacabka, gaar ahaan dadka waaweyn, dadka xanuunada qaba iyo dadka caafimaadka ka shaqeeya in la gaarsiiyo. So meel kastaba aynu marno, saaxiibadeena aynu la kaashanno, haddeen budgetkeenna yar waxaynu ka goosan karno aynu ka goosanno. Dowladda waxaan ka codsanayaa tallaalka way gaarsiino, laba sheer bay sameeyeen tallaal layna siiyey imi, laakiin dee dadkoo dhan muu gaarin, intuu gaaray 10%-na maaha. Waxaan ka codsanayaa dowladda inay tallaalka ay ku dadaasho sidii ay u keeni lahayd dadka intiisa badanna ay gaarsiin lahayd, waayo waa sida keliya xanuunka lagu hortegi karo. Kow. Laba, wixii qalaba ama oxygen iyo dawooyin wixii ay kari karto iyo facilities kale ee dhakhtarada in loo diyaargareeyo, oo inta aanu inagu dhicin muujad xumiyo mar kaliya aanay nolosha istaagin, in dee precautions iyo diyaargarow loo soo sameeyo oo kayd loo soo sameeyo ayaan dowladda kula talinaya. Laba, shacabka waxaan kula talinayaa, aan leeyahay xanuunkii sidaad aragtaan adduunka wuu ku jiraa, Ilaahay baa inoo sahlay, laakiin de anytime buu dalkeena soo geli karaa oo sidii berigii dhibato kale ay dhimasho iyo dhaawac wax uu de mashaakil badan keeni karaa. Waxaa idinla gudboon inaadan kow, bal haddaadan wax kala sameynay, haddii tallaalka yimaadana tallaalka qaata marka dowladdu keento. Labana, mask inaad xidhataan, weliba marka aad joogtaan meelaha soo xidhan sida restauranada, masaajidada, oo aydan oranin xanuunku ma joogo, xanuun dhul gaaladu ma ku dhaca, ma xanuun muslim iyo gaalaba uu ku dhacaa, waa xanuun adduunka ku jira, Ilaahay baa inaga haya, laakiin dee inaguna inaynu precautionka waxaynu qaadan karno qaadano weeye. Haddii dowladdu marka ay dadka tiraahdo meelaha qaarkood ha la xidho ama saacadaha ha la yareeyo ama wixii kale awaamir soo dejisay, xanuunka haddii uu Ilaahay inoo keeno inoo yimaado lagula tacaalayana in loo hogaansanaado oo laga wada shaqeeyo shicibi dowladba sidii looga tegi lahaa. Saddexaad, waxaan u jeedinayaa dhakhaatiirta Somaliland oo ah dee iyagu frontlinerka, haddii waxaan xanuunka uu soo bato iyaga weeye kuwa ku dhacaya. Kii beriga dhoto wajadii horeba ilaa laba dhakhtar baa ku dhintay waaweyn oo dalka laga yaqaanay baa ku dhintay. Iyaguna markaa dhakhtar kale jira, dhakhtar waxaa tahay dee inaad frontliner baa tahay. Iyagana waxaan ka codsanayaa iyaguna inay dhakhtaradooda mid walba ka mas'uulka yihiin in iyaguna bal wixii diyaargarowa xagga matalan ama qalab ha noqoto ama sariiraha ama meelihii lagu dadka marka lagu karantay meelaha lahaa iyo systemkii, wixii oo dhan inta ay kari karaan ay si ururiyaan iminka, oo iyaguna ay sameeyaan xitaa diyaargarow, waayo baalkan markuu dalka dhaco within one week baad waxaa laga yaabaa inuu magaalada gebigeeda sexiyo. So marka inta aad hadhow aad orordi lahayd, iminka waxa fiican inaynu duruustii hore kasii baranno, ay iyaguna ay sii diyaar garoobaan. Talaalka haddii la siiyona ay iyagu noqdaan kuwa ugu horreeya talaalka qaata, kow, si ay shacabka u dhiirigeliyaan, laba, iyo si ay dee iyaguna naftooda u ilaaliyaan. Ta saddexaadan kula taliyaanana in wax alaali wixii PPE ama personal protection equipment ay helayaan ay sii urursadaan oo ay u diyaar garoobaan. Dee intaas ma kula talin lahaa.
Daawadayaashada qiimaha iyo qaayaha lahu, barnaamijkii caafimaadka ee Weydii Dhaktar isbuucan intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa. Waxaana igala qayb galay Dr Maxamed oo isagu consultant ah kuna sugan cariga isku tagga Imaaraadka. Doctor, aad ayaan kaaga mahad celinayaa.
Waad mahadsantahay, Khadar, waana salaamaya dhammaan dadweynaha Somaliland meel kastay joogaan adduunkaba.
Tan iyo inta aynu isbuuca dambe hawada ku kulmi doonno, waxaan iskaga tegaynaa annagu bahda oo dhan isku duuban, TV-ga qaranka isku duuban. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Dadkuu u wada cawdaane, midnaan cayrinaynin oo caradeena hala iseeyo.